Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xusbe xaakimka talada ayaa Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Hadhiye, oo ay ku helinayaan gudoomiyaha dhallinyarada xusbi xaakimka talada ayaa Kulmiye, Mudane Cabdirasaaq Koosaar, iyo gudoomiyaha degmada Gacan Libaaxa ayaa si wada jira u furay lix xafiis oo ku yaala degmada Gacan Libaaxa, gaar ahaana xaafadda Cabaaye, Geershaadan, magaalo Ugaaso. Waxaa xafiisyadan si ballaadhan uga soo qayb galay taageerayaal mug iyo miisaanle, islamarkaana cududooda u muujinaya xusbi xaakimka talada aya ee Kulmiye. Waxaana halkaasi fagaaraha kala hadlay gudoomiyaha dhallinyarada ee xusbi xaakimka talada aya ee Kulmiye, Mudane Cabdirasaaq Koosaar, isagoona iftiimiyey ujeeddada xafiisyadani xadhigga looga jaray.
Isku abaabulay wuxuu xafiisyada kala dheer yahay waa xafiis iskii isku abaabulay, waa xaafad ka firfircoon xaafadaha kale, waa xaafad dadaashay oo iyadoo xafiiskeeda bilatay, waa xaafad aannu ku kalsoonnahay inay codkeedana 100% siin doonto. Soo sidaa ma aha? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ood xafladdan bilan u soo abaabusheen, sidaad iskiin iskugu soo abaabusheen, sidaad maanta oo dhan loo sugayseen. Waan idinka soo absaannay, raalligelin baanu taa ka bixinaynaa. Xafiisyadii ka horreeyana waanu soo furaynay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaaxa, isagoona tilmaamay ahmiyadda ballaadhan ee xafiisyadani u leeyihiin xaafadda Cabaaye. Guntiya gebagabadiina waxaa soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Mudane Cabdiraxmaan Hadhiye, isagoona uga mahadnaqay cududda iyo taageerada mug iyo miisaan kale ee ay la soo barbar istaageen degmada Gacan Libaaxa xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Xafiiska dhallinyaradu waxay u furatay si ay ugu muujiso cududda taageeraha ay u hayso xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee uu hogaamiyaha ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Annagu hor iyo dambaba waxaanu ahayn Kulmiye.
Reer Gacan Libaax farriin weyn baad u dirteen aad iyo aad. Maanta waxaan idiin wadnaa murashax hawlkara, murashaxiin hawlkara. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan idiga gaadhsiinaynaa Cabbaaya inay maanta isku soo baxday, soo ma aha?
Maanta Cabdiraxmaan Ciryo, Muuse Bixi masku meel baan dhigi karnaa? Meel ma wada dhigi karno.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.